Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 15aad ee kooraska ama programka lagu xisaabiyay ganacsida ee QuickBook Enterprise aan soo wadnay. Xiisadan ka horeysa waxaan soo qaadanay sidee dalabaad loo sameeyaa. Dalabaadka waxaan soo ogaanay marka dalab alaabtii markaan doonayno meherada ka goda inaan soo iibsano, waa in horta aan dalabnaa alaabtii. Dalabkaa la dalbayo sida lagu diiwaan gelinayo QuickBook waan soo baranay. Sidoo kale marka alaabtu ayna soo gaadho, sida lagu record garanayo alaabta QuickBook programka waan soo fahnay. Marka xiisadda waxaan qaadanaynaa mid tii la xidho ah. Haddaba alaabta aynu soo iibsanayno ma cash baan kusoo iibsanaynaa oo lacagtii baan bixinaynaa, mise amaah ama deyn baan kusoo qaadanaynaa? Marka laba qaab bay u dhici karta. Qaabka koowaad aynu ku horeynayno isla fahnaa waxaa weeye inaan barano marka alaabta lasoo iibsanayo cash lagu soo iibsanayo. Cash macnaha waxaa weeye alaabtii aad dalbatay lacagteedii waad bixisay bay ka dhiganta. Marka kambaniga alaabtii kusoo iibsanaysaa wax lacaga kuguma leh. Waxaan ku dhufanaynaa click banking menu tabka halka loo yaqaano, kadibna write checks, waayo lacag baan bixinaynaa. Markaan lacag bixinayno ayaan qeybtan bankiga maraynaa, kadibna waxaan gelinaynaa lacag bixinta iyo processkana looga baahan yahay oo aan ku arki doono practicalka. Aynu tagno practicalka si aan wax badan ugu fahanno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan soo furanaynaa programkeenii loo yaqaanay QuickBook Enterprise, shirkadeenii ama kambanigeenii Guray Company aan isticmaalinay ayaan soo furanay. Waa kan kambaniga aan ku shaqeynaynay. Waxaan tegaynaa baan baysa loo yaqaanay menu barka. Waxaan ka tegaynaa bankinka. Alaab baan imika soo iibsanayna. Alaabtaan soo iibsanayno lacag baan kusoo iibsanayna. Saa wayna isla fahno. Banki baan ku dhufanana. Banki markaan ku dhufano, xagee baan kusoo dhufanana? Waxaan ku dhufananaa write checks, ama keyboardka waxaad ku qori kartaa Control plus W ama control iyo xarafka W isla qaban karta. Write checks baan ku dhufananaa. Waxay noo soo furmaysaa daaqad taasoo aan u gelino processkii alaab soo iibsiga iyo lacag bixintaba, haddii Ilaahay qadaro. Marka horta waxaan isla baran doonaa lacag bixinta marka alaabta la soo iibsanayo. Qaybta dambe ah sidee deyn wax lagu soo iibsadaa, kambaniyadu inta badan ay isticmaalaan, taana wayna iman doonaa oo casharka cashar ku xigu noqon doona. Laakiin iminka isla fahano qaabka ay cash loogu soo iibsado alaabta wax deyn ah. Daaqadda watay noo soo furantay. Daaqaddu markay kuu soo furanto, halkaas waxaad dooranaysaa akoonka aad lacagta ka saarayso. Isha yarba soo furaysa. Akoonadeennii waxay ahaayeen waxaa intaasoo akoon cash bood hoos imanaya. Mid wuxuu ahaa cash on hand, waxba inaguma jiro. Mid wuxuu ahaa Dahabshiil Bank oo 15,000 baa ku jira. Mid wuxuu ahaa Daarusalaam Bank oo waxba kuma jiro. Mid wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaaye, eDahab buu ahaa, waxba kuma jiraan. Mid wuxuu ahaa EVC Plus. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaa bangigaasunba akoonkaasunba lacag nagu jiro. Akoonka lacagta ku jirto baad dooran doonta. Haddii kale xisaabta, haddii kale minus bay dhow kaa geli doonta, waayo dee lacagta halkii laga jaray akoonkiiba lacag kuma jiro. Marka minus bay kaa geli doonta balance sheet. Si aanay riboodada kaaga gelin, waana halkaas la hubiso inay lacag kugu jirto kugu filan oo hadhow xisaabta aad ka jarto. Haddii halkani lacag yar kugu jirto oo lacag ka badan ahaan ka bixiso, matalan halkan waxaan geliyey lacag $20,000, hadhow minus bay soo qori doonta halkaas. Halkaa markaasaa ula soco, waa inaad iswaafajiso akoonka balanceiga iyo totalka, waa inaad mar walba iswaafajiso. Marka balanceiga mar walba waanaad eegto. Halkan waxa weeye waa dateka, waa dateka ayaad eegeysaa mar walba, dateka ayaad eegeysaa haddii alaabta companyga ka soo iibsanayso, waa datekii baa ku xusaysaa. Waaye anagu timekaas 5-tii bishii sideedaad 2024 ayaa inoo diiwaan gashan, oo computerkayga datekiisa ayuu mar walba la socdaa. Waaye halkan waxaan ku qoraynaa, halkan waxaan ka dooranaynaa kambaniga aan alaabta kasoo iibsanayno. Halkan waxaa ku yaala customer, halkana vendor. Customer iminka macmiil de maaha, laakiin waxaan lacagtaan siinayna waxa weeye maxay? Company. Halkaa isku qaldi. Companyga dooransa, kambaniyada companygaan dooran waxaan Royal baan doorananaa, Royal baan doorananaa.
Wuxuu ihi kan biilal horaa kugu furnaaba, oo waxaa laga yaabaa dalabaadan hore uga dalbanay inuu nagu furan yihiin. Marka aynu kan ka noqono, aynu kan ka noqono. Waxaan doonayaa mid cusub inaan ku sameyno tusaalayaasha. Aan iska soo xidhno. Waxaan tegaynaa maxay? Banking, write checks baan tegaynaa. Akoonkii baan doorananaa mar walba oo Dahabshiil bankiya lacagta ku jirto, datekii baan saxaynaa. Halkan company baan doorananaa. Marka company baan doonayaa, matalan oo kale kaa la yidhahdo Raaxadaaba ku dhufo. Markuu saad ugu dhufato, halkan waxaa ku kala taalla expenses iyo maxay items. Expenses waa marka qarashaad la bixinayo, biil lagugu soo dallacay, leyd aad bixinayso, koronto aad bixinayso. Marka qarashaadkooda la bixinayo ayaa loo yaqaanaa expenses. Halkaas halkana waa maxay? Waa items. Itemskaas waa maxay? Waxa waye markaad alaab soo iibsanayso, companyga alaabta soo iibsanayso, waxa weeye lacagta halkaad ka bixinayso weye, ama itemka kusoo dooranaysa. Kala labadaa kala faham. Halkaa waxaan soo dooranaa itemka soo iibsanayna. Waxaan soo iibsanaynaa matalan oo kale muraawaxadaan kasoo iibsanaynaa companyga. Kasoo qaadna muraawaxadaha dhowr nooc bay ahaayeen. Muraawaxadaha fadhiga ama dhulka la dhigo ayaan kasoo iibsanaynaa. Aan ku dhufano. Waxaan kasoo iibsanaynaa shan xabo. Halkaa quantity-gan ku qorna shan xabo ama 10 xabo oo kale. 10 lagu dhufto 18 waa inay 180 noqoto. $180 weeye, $180. Halkaa waad kusoo qoraysa 180. Marka 180 ka waxaa laga jari doonaa 15-ka inaa kun, waayo lacagtii cash baan ku bixinaynaa, waxa maaha ma jirto maanta, ma fahanti? Marka waxaan dhahayaa save and close. Haddii companygaas haddaan alaabtaas oo keliya soo iibsanayo, haddii aan laakiin company kale wax ka iibsanayo, save and new baan taabanay. Save and close horta iga soo xidha. Waa iskaga duqaanaysaa marka qaar hadduu kaa yar cuslaado, waayo shaqooyin badan baan ku hayaa, saa awgeed buu culays yar dareemay mararka qaar. Waaye waan diiwaan gelinay. Bal mid labaadna aan alaab labaadna aan soo iibsano. Banki baa tegi, write checks. Waxa lacagta akoonka mar walba ka baxaysa iminka maxaa ka go'ay? Dee 180 ka go'ay. Waa taa aragta akoonka inuu isdhimo, waayo lacag baan ka basaaran. Waxaa soo dooranaysaa companyga, soo dooranaysaa, kasoo qaad Siciid Generalkaas. Maxaan kasoo iibsanay? Items wayna noo taagnaato. Waxaan kasoo iibsanay alaabtaan kasoo iibsanayna waxa weeye, waxaan kasoo iibsanay isaga kaawiyadahan kasoo iibsanay, kaawiyadahan kasoo iibsanay 10 xabaan kasoo iibsanay oo kaawiyada ah. Milkiiba waa $8 buu nagu joogaa, waa $80. Haddaad wax kale kasoo iibsanayso waad kusii dhufanaysaa. Waxaan kasoo iibsanay oo kale katabaanada, waxaan kasoo iibsanay 20 xabo, midkiiba wuxuu nagu joogaa $7, waa 140. Haddaad wax kale kasoo iibsanayso saas uma taxaysaa. Kuraastoo kale baan kasoo iibsaday 50, midkiiba 7 nagu joogaa, 50 xabaan kasoo iibsaday. Maarata 350 bay noqotay. Marka hadhow totalkan ka eeg, 570. 570kaas waa in akoonkeena ka go'o, saa ula soco, xagga inuu ka go'o mar walba. Inaga soo xidh, save and close. Waaye alaab baan soo iibsanay, transaction baan sameynay ama dhacdo. San hore usoo qaadana, transaction wuxuu yahay laba miro waynu saameeya. Kow, lacag waa in akoonkeenii Dahabshiilka ay ka baxdaa oo yaraadaa. Qodobka labaad, inventorygeeni waa in alaab soo gashaa. Mar mara waxa wada shan xabo, 10 xabo maraxawada inay soo galaan. Marna waa inay kuraas soo gasho, mar waa inay soo gasho waxaa loo yaqaano, haddii Ilaahay qadarayo, dee kaawiyadihii. Marka waan isla eegnaa xagga inventorygan. Reportkan tegina, horta balance sheetkan ku horeyno, company and financial balance sheet. Balance sheetka waxaan ka eegaynaa akoonkii loo yaqaanay Dahabshiilka lacagii ma ka baxda mise kama bixin. Akoonkii noo eeg, marka hore 15 bay ahayd, imika muxuu maraya? 14,250. Laba lacagaha laga saaray. Dee waa kusii dhufanaysaa laba jeer click si aad u ogaato lacagaha laga saaray. Laba jeer ku dhufo. Marka maxaa kuusoo baxay? Warqadda soo ballaadhayso. Warqadda maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? Mar check baa la saaray oo Raaxa laga soo iibsaday alaab 180 ah. Marna waxaa laga soo iibsaday companyga loo yaqaano Siciid General, isna waxaa la siiyey 570.
570 iyo 180 ka jar 15,000, waxaa hadhay 14,250. Saasaad xisaabta ula soconaysa, ma fahanti? Aan eegno xaggii marka la eegayo, waxaan eegaynaa xaggii inventory. Alaabta mina soo gashay? Report ka tegaysaa, inventory tegi, inventory valuation summary, inventory valuation summary. Alaabta mina soo gashay? Alaabta soo iibsanay maxaa ahayn marka hore? Marawaxada fadhi. Marawaxada marka hore maxaa yeelay? Eeg, 30 xabbay noqdeen soo waan ku dhufananaa, 30 xabo samay noqon. Marka hore waxaa inoo yaalay maxay? 20 midho hore inoo yaalay. Maxaa kaloo lagu soo daray? 30 oo laga soo iibsaday Raaxo, 10 xabo maye oo 180. Marka tobankiiba waxay ku biireen 20kii hore, maxay noqdeen? 30 xabbay noqdeen. Marka hore waxaa inoo yaalay maxay? 20 xabo. Tobankaasaa ku biiray, 30 xabbay noqdeen. Sidoo kale maxaan soo iibsanay? Katabaanaan soo iibsanay, katabaanaan soo iibsanay. Katabaana mise xabaan soo iibsanay? Halkaan ka arkayna. Marka hore mise inoo yeelay? 15 xabo. Markii dambe waxaan soo iibsanay oo kambanigaas Siciid la yidhaha ka soo iibsanay, waxaan ka soo iibsanay 20 xabo. 20 15 ugee waa 35. Waa aragta alaabta inoo taala katabaanada waa 35 xabo. Waxaa kaloo soo iibsanay kaawiyado, maxaa leeyahay? Kuraas. Kaawiyadaha waa inaga eegna. Kuraasta 100 xabaa imika yaala. Marka hore maxaa yaala? 50 midh. Markii dambena 50 baan soo iibsanay. 50 50 ku dar, dee 100 xabaa inoo yaala. Ma fahanti? Yaa midkiiba $7 buu inagu fadhiya. Kana waxa weeye waa 100 marka lagu dhufto toddoba waa 700, soo ma? 50-kaa xabo marka toddoba lagu dhuftona 350. Saa u fahmi. Marka xisaabtii saasaa loo soconaysaa. Mar kastoo transaction samaysaba waa inaad eegto balance sheetkii muxuu ka saameynaya. Ila waa inaga soo baranay laba akoon mar walba saameynaya transaction. Balance sheetkii muxuu ka saameynaya, at the same time muxuu ka saameynayaa xaggii kale ee reportadii kale, inventorygii, purchasekii, maxaa la dhahaa, vendorkii, customerkii. Hadba de halka aad joogto maad ku xisaabtamaysaa, soo ma? Alaab bay soo iibsanay, alaabtii lacag bay naga baxday, lacagta akoon ka baxday baan eegina. Sidoo kale waxaan hubinaynaa alaabtii aan soo iibsanay ama soo gaadhay inventorygii meeshii la dhihi jiray. Marka casharkaas ka fudud baan maanta qaadanayna insha Allah. Intaan ku kulmanay xisadda xigtay, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.